Ka warqabtaan waraysiga.
In ay xidhiidhka Khaatumo iyo Puntland uu xumaadaa khasaare aada iyo aada weyn. Aan weydiiyo inta reer Khaatumo iyo reer Maakhirba aan weydiiyo, waa maxay waxa u weyn oo aynu dheernahay oo nasiibka ah oo aynu dheernahay reer Awdal aynu dheernahay? Waayo reer Awdal iyo iminka inta laysku yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo, si kale haddii loo dhigana marmarka qaarkood la yidhaahdo Harti Waqooyi, iyo inta ay wada dhaqmeen oo qabaa'il Soomaaliyeed oo ixtiraamkooda leh ah oo aan marnaba la dambabesi karayn, waxa weeyaan Dir iyo Hawiye iyo Hartigaa kale iyo Soomaali iyo Gabooye iyo yani Soomaali badan baa degan, Soomaali aad u fara badan baa degan oo ixtiraamkooda wadale baa degan. Marka gobollada Maakhir iyo Sanaa iyo lagu magacaabo iminka marmarna Sanaag la yidhahdo, marna Maakhir la yidhaahdo, iyo Awdal, waa maxay maanta waxaan odhan karo waa nasiibo way isdheeryihiin markay noqoto iska caabinta Somaliland? Waayo seef baa wada dul saaran. Seeftaas waxaa weeyaan muquunada tan ee Somaliland wado inay intii Ingiriis xukumi jiray oo dhan xoog kaga goyso, si xoog oo muquuno ah ay kaga goyso Soomaaliya oo Hargeysa laga wada xukumo. Seeftaasaa wada dul saaran. Marka markay noqoto iska caabinteeda, waa maxay nasiibka ay dheer yihiin? Anigu waxaan aaminsanahay reer Awdal baa naga badan tiro ahaan, waxay nooga badan yihiin Jabuuti, dhinacan Soomaali Galbeed, intaasoo dhan marka la isku wada daro, iyadoo dhulkoodu dhul beeralaya yahay oo kasaafa, alkasaafa sukaaniya waxa la yidhahdo density, population density ay magaranaysa badan ku badan yihiin.
Ay leeyihiin.
Waxa weeye foro iyagaa naga badan, iyagaa naga aqoon badan, mutacalimiin aad u fara badan bay leeyihiin. Labada reer, reerahan kale laftoodu, reer Khaatumo iyo reer Maakhir, labadoo qoftoo laftoodu way leeyihiin dadkii hore oo wax bartay, dad fara badan oo si fiican aqoon u leh bay leeyihiin, laakiin iyagaa naga badan arrimahaas oo dhan, siyaasadda markay noqoto, ciidamadii markay noqoto, waxaas oo dhan, yani tayada markay noqoto dadka, anigu waxaan aaminsanahay in naga tayo badan yihiin. Laakiin markay noqoto iska caabinta Somaliland iyo gardaradeeda iyo colaadeeda, mid baanu nasiib ku yeelanay oo aanu dheernahay. Maxay taasu tahay? Waa geographiga. Muxuu yahay geographigaas? Maxay yay dhinaca ku hayaan? Etoobiya oo dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya gacanta ku haysa. Yay dhabarka ku hayaan? Waxay dhabarka ku hayaan Jabuuti ay dhabarka ku hayaan. Marka waxa weye dhulkaas uma fura. Yay dhabarka ku hayaan? Khaatumo iyo Maakhir yay dhabarka ku hayaan? Puntland bay dhabarka ku hayaan. Waxaa jira wax afafka qalaad lagu yidhaahdo strategic depth, af carbeedkana lagu yidhaahdo cumq stratejiy. Waxa weeye dhulka kuu furan markaad cidis haysaan, colaadi ay jirto, dagaal uu jiro, gadaashaada inta kuu furan gurmada aad ku heli kartid, aad waxyaalo fara badan dhulkaa kuu furan oo aad isku halaynaysid.
Oo gurmadaa ka heli kartid, yaa ku caawinaya.
Ay xitaa haddaadan mucaawamo badan ba xitaa aadan ka helin, jiriddaa ay jirtay oo kaleeto halkaa joogto oo keliya, intaasoo keliya wax dhan ah. Waxa weeyaan iyaga halkay reer Awdal ay Etoobiya iyo Jabuuti ay midna dhabarka ku haysto, midna dhinaca ku hayso, xaggan dhinaca kan waxa weeyaan waxaa dhabarka lagu hayaa Puntland. Marka Puntland waa asset, waa sad weeye, waa geographical asset, waa wax qiimo aada ugu leh. Anigu marka waxaan ku soo noqonayaa markaan taas u galay, ammaan baan kala duldhacay Khaatumo, laakiin ta aan ku canaananayaa waxay tahay in ay xidhiidhka Khaatumo iyo Puntland uu xumaadaa khasaare aada iyo aada weyn.
Khaatumo.
Eedda keligood ma saarayo. Yaa eedda leh? Eedda male isimadu, eedda male shacab weynuhu. Eedda waxaa leh oo isugu tegaya siyaasiyiin Xamar joogtay oo dantooda ka dhex arkay inay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada shaqeeyaan, dantooda ka dhex arkay, iyo Deni oo isna la wada, iyo Deni oo isaguna aad moodo mindi mindi ku taag, siyaasadduisu inaanayba dhaafsisnayn. Intaas ayaa keentay inay xumaato.
Mise waxa weeya waxaad sugi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo hadalkaasi waxa ka idhaahdo. Horta waanan soo dhigay intaanan sheergarayn. Marka Sultan, soo dhowga.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaya clear.
Waayahay. Ha mee Ninka la yidhaahdo Gaboso, waan salaamaya adiga iyo dadweynaha kale ee madasha iiga muuqda iyo cid kasta oo barnaamijkan caawa halkan Gaboose ku qabtay dhegaysan doontaba haddii la yidhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka dhegaystay oo maanta aan Facebooka ku arkay. Waxaana filayaa waraysigu intan wuu ka dheeraayo, arrimo badan ayuu haddii Alla ka dhigayo kolley Professor Geeldoon ka hadlay. Waxaad moodaa waraysigu inuu muuqdo in uu quseeyey heshiiskii Somaliland iyo Puntland dhex maray. Marka professorku inuu taas wax laga weydiiyey sida uu wax u arko. Marka waa xoog baynu u falanqayn doonaa. Kolley waxaa ka muuqatay inuu aad iyo aad walaac uga muujiyey. Waxaana dee hadalladiisa ka mid ahaa, haddii Alla ka dhigayo dib ayaan kaga soo noqon doonaa ama arrinta kolley su'aalo badan baynu iska weydiin doonaaye. Qodobka ugu horreeya ee aan hoosta ka xariiqay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in ninkaasi uu tilmaamay in beesha, sida uu hadalka u dhigay, Harti Somaliland degan ama uu ugu yeedhay Khaatumo iyo Maakhir, inay haddii Alla ka dhigayo Puntland ku tiirsanaayeen, oo wuxuu aad iyo aad iyo aad maaragtay hadalka ugu adkeeyey inay assets u yihiin Puntland oo aanay ka maarmi karin oo meesha ay ka nool yihiin halkaas tahay. Marka wixii intaa ka dambeeya tusaalayaal iyo qiraallo cajaa'iba oo runtii Soomaalida aan looga baran ayuu meesha ka sheegay oo la xiriirinaya mawduucan imika halkan Gaboose haddii Alla ka dhigayo uu ku soo qoray oo Awdal wixii uu ka yidhiya. Marka dee intaa hordhaca ah ayaan haddii Alla ka dhigay Gaboose u daynaya, because waxaan rabaa in warka dihinaantiisa aan idiin daayo adiga iyo Nabiil iyo akhyaarta kale, kabacdina aan hadhow ray ka dhibto.
Aad Aad iyo aad may waa mahadsan tahay. Horta way fiican tahayba inaad soo dhegeysatay. Haddaan toos u galo Professor Geeldon, dee uma malaynayo cid siyaasadda ku jirto oo maanta inaan barna ay u baahan tahay. Waa nin reer Sanaaga. Kolley hadallada dambe iyo meelo badan bay kasoo gali doontaa, hadallada dambe iyo meelaha kalena way inoogu iman doontaa. Haddaan toos u galo Professor Geeldon, dee uma malaynayo cid siyaasadda ku jirto oo maanta inaan barna ay u baahan tahay. Waa nin reer Sanaaga, hayb ahaan waa nin Warsangeliya, waa nin aad ugu ololeeya midnimada iyo dalkii Soomaaliya la odhanayay. Waxauna aad uga soo horjeedaa Somaliland, fagaaro badan badan oo caalamiyana uu ka hadlaa. Waxa weeyaan waa dee Carabta waxay dhahdaan qaniyun can tacriif, nin u baahan maaha in la baro dadka, wayda wada garanaysaan. Marka interview dheer ayuu bixiyey maanta. Interviewgaasna waxa uu kaga hadlayay arrinta Puntland heshiiska ay wada galeen iyo Somaliland. Marka aragti dee waxa weeyaan dadka reer Khaatumo ama reer Maakhir badanaa aan toos uga yeedhin ayuu ka hadlay, oo ah waxa weeyaan inuu isagu arrintaasi uu aad uga dayriyey, mowqifkiisa iyo sababahu uga dayriyeyna wuu sharxay. Sharaxaadiisiibaa waxay la gashay ama uu usoo halqabsaday ama tusaalayaashiisa ku jirtay inuu Awdal iyo isbarbardhig uu u sameeyo, maxaa la idhahdaaye, harti waqooyi dadka uu bixiyey ee ah, maxaa la idhahdaa, Maakhir iyo Khaatumo. Isbarbardhigga markaa waxa uu ka eegay laba meelood buu ka eegay. Anigana hadalkiisa guud ahaan waxaa iga soo baxday saddex qodob baa iga soo baxday. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan halkan ku falanqeyno, wixii kale ee uu ka hadlayna cidday inoogu dari doontaa hadduu Ilaahay dhahdo way inoogu dari doontaa. Saddexdaa qodob waa number one, waa baaxadda reer Awdal, tayo iyo tiraba. Aad buu ugu nuuxnuuxsaday, tusaalayaal fiican buu ka keenay, ujeedada uu keenayna waynu u iman doonaa. Waxaa la idhahdaa Baytulqasiid baa la idhahdaa Carabiga. Ujeedada uu ku keenayba arrintaasina waynu u iman doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa waxa la idhaahdo strategic depth. Af Carabina dee Soomaaliga waa inoo dadka Soomaaliga aadka ugu takhasusay, Suldaan iyo baa joogay, Nabiil iyo wariyayaal iyo dee dhaqanyahana way inoo sheegi doonaan. Waxaa la idhaahdaa alcumqul istraatiiji baa af Carabi lagu idhaahdaa. Waxa weeyaan meel kaste oo dal ama deegaan ama dad Waxa ay leeyihiin dhul ka baxsan dhulka ay iyaku ku fadhiyaan oo u ah strategic oo depth micnaheegu dee waxay ka mid tahay ay ku xidhan dhulkooga. Markaa amnigooga iyo jiritaankooga qeyb weyn ka qaadata. Wadano badan baa ku andacoodo dagaal ku gala, waxaa lagu soo xadgudbayaa waxa weeyaan cumqi istiraatiijigeegii, waxaa naloo soo dhawaaday meelo xasaasiya loo soo dhawaaday, ama waxaan difaacaynaa meeshaasaanu difaacaynaa. Marka sababuhu u diiday heshiiska ayaa ka mid ah in ay Puntland tahay depth, strategic depth ay u tahay dadka reer Khaatumiya, reer maxaa la yidhahdaa, reer Maakhir. Marka taasina waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan heshiiska Puntland iyo Somaliland. Marka aragti cusub buu keenay, aniga siday la tahay meel cusub buu ka istaagay, meeshaasaan falanqeynaya. Iminka inta ugu badan waxaa laga falanqeynayay heshiiska Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ma sharci baa? Madax banaanida Somaliland muu ku xadgudbay Somaliland mise kuma xadgudbin? Ma faa'iido ku jira mise faa'iido kuma jirto? Intaasaa laga hadlayay, maxaynu ka faa'iideynaa, maxaynaanu ka faa'iideyn. Laakiin isagu aragti kaluuba keenayba, waxa weeyaan khatar muu yahay mise dee khatarihii Somaliland mandaqadeeda ka jiray mid ka mid ah khatar muu ku yahay oo ma wiiqaya mise ma wiiqayo, taasuu keenay. Marka heshiisyada marka la galayana waxaa loo eegaa dee kolley muu waafaqsan yahay shuruucda dalka iyo dastuurka, muu waafaqsan yahay ama faa'iida may ku jirtaa. Wadano badanoo waxaa jira heshiisyo ama tallaabooyin qaada aan dastuurkooga waafaqsanayn. Kama dhigna hadalkayga inaan difaacayo waxa dastuurka aan waafaqsanayn in la qaado, laakiin waa tusaale un waxyaabo aan dastuur ilaa haddana ma caddayno arrintani ama cid xaqiijisay ma jirto inuuna dastuurka waafaqsanayn. Laakiin tusaalaha waxaan ku keenayaa wadano badanoo waxaa jira ku dhaqaaqa tallaabooyin ka baxsan shuruucda caalamiga iyo dastuurka waddankaas u yaala oo faa'iido iyo ka uu ku gaadha. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska dagaaladii ay ka galeen Ciraaq iyo Afghanistan. Shuruucda caalamiga iyo maxaa la yidhahdaa iyo dastuurka wadamada u yaala wuu kasoo horjeedaa, laakiin way ka shaqeeyeen si loo mariyo sharci dejintooda oo dalku u qaato, kadibna arrimaha loogu dhaqaaqo. Ujeedada ka dambeysa waxay ahayd waa dhaqaale iyo awoodda la ilaalinayo mandaqada ay ku leeyihiin. Istiraatiijiyadda amniga iyo dhaqaale labadaas yaa ka weyneyd inay u hayeen wax justify garaynaya dastuurka iyo shuruucda caalamiga. Marka labada arrimood baa jira. Heshiis marka la galo mu waafaqsan yahay shuruucda waa laga doodi karaa, faa'iidana may ku jirtaa iyadna waa laga doodi karaa. Marka taasuu isagu keenay hadda. Haddaan ku bilaabo waxa weeyaan qodobka koowaad, waxyaabaha aan Soomaalidu isku qirin ama waxyaabaha Soomaalidu de ay isku dhafoor taabato oo wax lagu qaybsado oo meelo badan ka imanaya, sababo badan ka imanaya, waxaa ka mid ah baaxaddu dad leeyihiin. Weli arki maysid Soomaali Soomaali kale u ogol baaxadda uu leeyahay dad iyo dad iyo dal iyo tayo iyo taariikh, mid alla mid u ogol ma jiro. Taa waxay ka dhalataa ama hadda waxay ku salaysan tahay baba isriixriixeena caadiga ah. Soomaaliba cidda ay ka dad badan tahay iyay wax uga mudan tahay inay Soomaali ka dhex noqoto, cidda ay ka taariikh iyo tayo fiican tahay bay uga mudan tahay hogaaminta. Fikir saasaynu haysanaa inagu, waa waxaynu iska qaadanay Soomaali meel kasta ay kaga dabaqanto. Way yar tahay qof meel ka baxsan oo yidhaahdo waxa weeye meel heblaayo iyo deegaan heblaayo iyo reer hebel baaxadda intaa leeg bay ku fadhiyaan, intaasay ku waxa weeyaan ay ku fadhiyaan, intaasayna u qalmaan. Profeseerku wuxuu si toosa isku soo barbar dhigay dadka reer Awdal oo dee kolley uu Gadabuursi uga jeedo iyo Harti Waqooyi oo labada maamul ama labada entity, Khaatumo iyo Maakhir. Waana doodo hore u jiri jiray, siyaabo kale loo geli jiray, waxyaabo kale lagaga wada hadli jiray. Keebaa waxa weeyaan badan, keebay wax ka maqan yihiin, meelo badan baa lagu ka qaadaa dhigi jiray doodahaasi. Laakiin isagu maanta arrinta sida uu u keenay iyo ujeedadiisu way ka duwaneed. Profeseerka waynu ognahay waa nin analysisa wax falanqeeya taariikhda iyo dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha Soomaalida, dhaqan dhaqaalaha la yidhaahdaa aad ugu takhasusay, wax badanna ka tala bixiya.
Waxa uu sheegay oo uu yidhi Harti Waqooyi waxa ka badan, ka tayo fiican, ka tiro badan dadka reer Awdal. Labada iyadaba Somaliland baa khatar nagu ah, maqas qoorta nagaga yaala ah, maxaanu isdheernahay? Marka aad buu arrintaasi ugu nuuxnuuxsaday. Arrinta baaxadda wuxuu ka keenay laba arrimood buu u keenay, inkastoon doonaya anu inaan yaro balballaariyo oon dhowr arrimood oo kale aan ku daro. Waxa uu keenay dhulka ay degan yihiin, meel kasta oo ay dal kasta ka degan yihiin, population density-googa xoog buu u sarreeyaa maadaamay beeraley yihiin. Cufnaanta dadka waxa weeyaan waa halkii kilomitir inta qof ee ku nool. Marka halka kilomitir inuu 100 qof ku noolaado iyo halka kilomitir inay 10 qof ku noolaadaan ayaa cufnaanta la yidhahdaa. Marka cufnaantooda xoog bay u sarreysaa buu yidhi, waana xaqiiq. Waxaa xaqiijiyey hay'ado badan oo caalamiya oo waxa weeyaan census iyo daatooyin ka qaada dhulka Soomaalida oo meel kasta ku faahiya. Waynan raadin karaysaa iminka, dee click yar baa kaa xigta, waxaad ku qori karaysaa Somali population density. Maps iyo daatooyin badan badan baad helaysaa. Intuba waxay isku waafaqsan yihiin oo isku soo gunaanadayaan dhulka ay beeshaasi ka degan tahay, mandaqad kastoo joogto, inay meesha ugu densityga badan lahay tahay, haddii Ethiopia tahay, haddii Somaliland tahay, haddii ay tahay maxaa la idhahdaa Jabuuti. Haddaan dul maro oon tusaalayaal ka keeno, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland laysku yidhaahdo, dhaatooyinka laga qaado waxa weeyaan afar meelood baa ugu sarreeya highest density ah. Dhowr jeer baan anigu soo dhigay, haddana way idin baari kartaan. Waa Muqdisho number one, number two waa Hargeysa, number three waa Borama, number four waa Marka. Waxa weeyaan hal mid maaha, dhowr meelood oo kala duwan baad intaa ka helaysaan. Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan tirikoobyihii hay'adaha madaxa bannaan la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa UN bodieska qaybaha kala duwan waxay ka sameeyaan tirikoob madax bannaan bay ka sameeyaan. Tii ugu dambeysay ahayd baan filayaa labadii kun iyo dhowr iyo tobankii UNDP du ay ka qaaday gobollada Soomaaliya oo laysku wada daray iyo Somaliland, oo dee ay tiri waxa weeyaan waa 15,000, 15 milyan bay isku yihiin. Marka taasna numbers baa ka soo baxay. Numberkaasina ka soo baxay waxa weeyaan gobolka Awdal inuu gobolka toddobaad yahay, uu ka tiro badan yahay 11 gobol inuu ka tiro badan yahay. Halka baaxaddana dee waynu ognaho waxaa ka yar uun Muqdisho oo keliya ama Banaadir meesha la yidhaahdo. Marka population densitygu halkaasuu ka soo baxayaa, waxa weeyaan tiro badnida intaa leeg iyo baaxadda intaa leeg, baaxaddaa yar iyo tirada intaa leeg, highest densityga ugu weyn mandaqada ayay noqonaysaa. Oo dee dadku ma firiirsana, meel bay iskugu urursan yihiin. Taa waa ta UNDP da. Ta kale ee jirtaay waxa weeyaan dadka reer Awdal waxay leeyihiin resource ka baxsan Awdal oo Ethiopia ah oo Jabuuti ah. Labaduba meelaha ugu dadka badan leh ay ka degan yihiin. Jabuuti waa wadan hal milyana, 50% wax ka badan dadkiisu waxay ku nool yihiin caasimadda. Reerka labaad dee Soomaali aad degani waa reerkaasi. Weliba iyadoona ognahay dee ina Jabuuti ethnic cleansing uu ku socdo, Gadabuursiya, Isaaq iyo cid kastaba oo kale, haddana waxa weeye population weyn bay ku yihiin ilaa hadda, oo waxa weeye waa ka muuqata Soomaalida cidda labaad ay ka yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia sida Awdal, si lamida Awdal siday ugu jirto meelaha ugu densityga badan leh maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrikaba ayay mandaqada ay ka degan yihiin halkaasoo degmada Awbare la yidhahdo ama Harawo Zone la yidhaahdo oo iyo Dambal oo la isku daray ay yihiin meelaha ugu populationka badan leh. Gobolka Soomaalidana de waa degmada keliya tee toddoba xildhibaan ka soo baxaan. Waana degmada keliya ee 100 qabalee ka kooban. Waxa weeyaan waana dhaqaalaha ugu weyne meesha ka soo baxa. Marka markaste waxa isla socda dhaqaalihiiyo dadkuna way isla socdaan. Marka arrintaa tirada anoon ku aad ugu fogaaneyn, kow waa Awdal, laba waxa weeyaan waa magaalada Boorama. Boorama oo de maanta top 10 Soomaalida magaalooyinka ugu waaweyn ugu hor ay ku jirto ugu dadka badan leh. Waxa weeyaan iyada laftirkeega baaxad iyo tiro weyn baa ka soo baxaysa. Maanta marka magaalooyin la tiriyo waxay ka badan tahay oo ka weyn tahay maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan caasimadahooga. Maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ku yaalla marka Kismaayo laga reebo, Umana maleeyo hataa Jubbaland inay Kismaayo caasimadda tahay. Kismaayo marka laga reebo maamul goboleed kaste oo Soomaaliya ka jira, magaalada Boorama ayaa ka dad badan caasimadiisa. Marka taasi waa halka baaxadda. Waxaa kale oo jirta magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysaba inay waxa weeyaan qaybta cidda labaad ay ka yihiin dadkan oo magaalooyinka ugu waaweyn, ugu dadka badan leh, ugu dhaqaalaha fiican leh. Waxyaabaha sababay inay bulshadan reer Awdal magaalo labaad oo weyn ay yeelan weydo, markaanu si kastaba u qiyaasnay, waxay noqotay saddexdaa caasimadood ee dhexda ugu jiraan mid walba inay tuuga ka yihiin. Hargeysana ummadda labaad inay yihiin Isaaq ahayna halkaa joogta, Jigjigana ummadda labaad ay yihiin Daarood ahayna halkaa joogta, Jabuutina ay ummadda labaad ay yihiin Ciise ahayna halkaa joogta. Intaasi contributionka ay ku leeyihiin baaxad iyo dhaqaale haddii la isku keeno, magaalada Boorama way ka weyn tahay. Waa xaqiiq lasoo hubsan karayo. Waxa weeye inta hanti iyo population jooga Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti haddii la isku keeno, oo waxaabad ku tusaale qaadan karaysaa hadday min 10% yihiin, inkastay ka badan yihiin meelaha qaarkood, xoog uga badan yihiin, min 10% hadday yihiin, magaaladii halka milyan ahayd waa 100,000 bay ka noqonayaan. Markaa 300, magaalo kastoo min 200,000 ah laga keeno, waxa weeyaan way ka badanayaan Boorama inta magaalada gudaheega ku joogta. Marka halkaa populationku intaasuu ka hadlay horta, maxaa la dhahdaa, profeseerku waxa uu si toosa u yidhi marka la isku daro intooda waxa weeyaan way naga badan yihiin intayada Harti Waqooyi joogta. Oo in fact markaan ku noqdo, maxaa la dhahdaa, tirooyinka aan soo sheegay, waxaa jirta UNDP da imika, maxaa la dhahdaa, UNDP da kii ugu dambeeyey samaysay Awdal oo keli ahaata, mid walba sideeday uga badan tahay gobolka Sanaag iyo Sool, way ka tiro badan tahay, mid walba sideeday uga tiro badan tahay. Balaas waxaad ku dartaa Sool iyo Sanaag waa shared, meel kasta waa la wada degan yahay, mid kastana way qaybsan tahay, hal reer oo keliya tamaha. Isaaq iyo Hartina waa la wada joogaa. Marka Isaaq iyo Harti oo laysku darayo Sool wada jooga, dadka Awdal baa ka tiro badan. Isaaq iyo Harti oo laysku darayo Sanaag wada jooga, dadka Awdal baa ka tiro badan tirada koobta ay samaysay UNDP from nine, maxaa la dhahdaa, kii Ingiriiska uu sameeyey oo taasi nalaga badnaa oo 45 meel ah iyo 55 meel oo laysku daray uu ka dhigay Ingiriisku. Wixii intaa ka dambeeyey doorasho dalku galo, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinkii ugu horreysay Somaliland 1958 up to tii ugu dambeysay ee 2024 November dhacday, mid kasta way ka tiro badnayd magaalooyinka caasimadaha oo ah Sool iyo Sanaag iyo gobolkaba way ka tiro badnayd. Markasta Hargeysa cidda kusoo xigta bay ahaan jirtay, Hargeysa iyo Burco cidda kusoo xigta ayay ahayd. Marka waa xaqiijin iyo dee waxa weeyaan waa taakiidin un hadalkiisiiya. Marka hadalka waxaa la galay profeseerka, wuxuu yidhi way naga tiro badan yihiin, oo tiradiina waa anigaa ka hadlay, wayna naga tayo badan yihiin. Tayaduna waxay ka imanaysaa waa aqoonta. Dee iyada inaan in badan ka hadlo oo waxa weeyaan aqoonta iyo dhaqaalaha weeyaan, inaan aad uga hadhadlo uma baahna. Caasimadaha Sool iyo Sanaag min hal jaamacadood baa ku yaala, halkii Boorama 11 jaamacadood ku yaalaan. 11-ka jaamacad kasta hadday ugu yar tahay 100 qof ay sanad kasta kasoo baxaan. Waa sababta keentay ina macalimiinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhakhaatiirta Soomaalida dhulkooga ka shaqeeya oo dhan ay reer Awdal ugu badan yihiin. Soomaali oo dhan marka laysku daro, deegaano qaarkood waxaad arkaysaa macalimiinta joogaya ama completely reer Awdal yihiin ama 50% ay yihiin, oo Soomaalida kalena 50 kale ay isku yihiin. Waa macalin iyo dhakhtar from kasoo bilow dhulka Soomaalida oo dhan, de iskuba dar shanta Soomaaliyeed. Taasi waa waxa weeyaan waa halka tayada. Marka labadaas wuxuu yidhi iyaka oona dheer, anaku haddaba maxaanu dheerayn? Waxaanu dheernahay buu yidhi Puntland. Iyaka waxaa hareeraha ka xiga Jabuuti iyo Itoobiya, oo labaduba waxa weeyaan aan ogolayn, khatarna u arka dhulkooga. Waana xaqiiq, Jabuutina xeebaha Awdal bay khatar u aragtaa, maxaa la dhahdaa, Itoobiyana xeebaha Awdal bay rabtaa. Mid alla mid kala shaqaynaya Awdal, wax Awdal u dana Oo xeebaha ina la furo ah oo ina maamul la samaysta ama maamulka hadda jira ee dowladda ah ee qeyb libaax laga noqdo ah oo sii xoojiya kaalinta Awdal ma ogolaanayaan labadaasi midna. Marka annaga maxaan dheerayn buu yidhi Puntland oo waxa weeyaan dadkayagii ah oo dhabarka naga xiga oo uu ugu bixiyey. Waa qodobkii labaad baan hadda soo galay, strategic depth. Waxa weeye cumqul istaraatiijigayaga aanu lahayn waa Puntland. Xaqiiqda marka laga hadlo, laba arrimood baa halkaa ku jira oon doonaya inaan u kala qaado. Waa waxa weeyaan kaalinta ay Puntland ka ciyaartay dagaaladii Khaatumo iyo taariikhda sooyaalka ee Puntland. Saddex qodob baan u kala qaaday: iyo taariikhda sooyaalka ee, maxaa la dhahdaa, Puntland iyo mantaqadaasi ka dhexaysa, iyo sida ay strategic ugu tahay Puntland mandaqada iyo sidayna ugu ahayn. Horta strategic waxaa meesha ka dhiga cidda dhabarka kugu haysaay kow marka aad amni ka dareemayso, marka aynan khatar threat kuga ahayn, marka ayna waxa weeyaan aanad ka filanayn inay iyaku laftarkoogu wax kugu soo qaadaan. Marka aad u aada amni security uu ka jiro, waa number one ta ugu horeysa ee strategic depth ka dhigaysa waxa dhabarkaaga ku xiga. Ta labaad waa in dhaqaalaha iyo isku socodku sideedii ahaanayo oo waxa weeyaan dee aanad go'doon iyo aanad dareemeyn, maxaa la dhahdaa, arrimahaas oo kale. Ta saddexaad waxa weeyaan marka aad ka helayso saanad iyo de supply toosa, markaad ka helayso logistic iyo supply iyo waxaasoo dhan markaad ka helayso, intaa markaad hesho, waxa weeyaan waa strategic depth bay ku yihiin mandaqadaas. Waxaad ka heli kartaa intaa cid aanad walaal ahayn oonad la dhalin ayaad ka heli kartaa. Iminka haddaan tusaale usoo qaato SNM iyo SSDF iyo jabhadihii dagaalamay oo dhan, intaaba waxay ka heleen dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya may wada dhalan, waxa weeyaan qaxootiyey u furtay, waxyaabo badan bay ka geysatay arrimihii halkaa ka socday. Waxa dheer oy Puntland dheer tahay oo marka loo eego Khaatumo iyo Maakhir ay u dheer tahay wada dhalasho. Waa dowlad aydan wada dhalan yaa intaa samayn karta. Waxa u dheer oo halkan sii yaala waa wada dhalasho iyo dad keliyata oo meesha kasoo jeeda. Marka waa double strategic depth baynu odhan karnaa Puntland. Xaqiiqdii taariikhdana way ka muuqataa ina marka ay colaadi ka dhaxaysay Puntland iyo Khaatumo inay Somaliland joogtay dhulka Khaatumo, laakiin marka uu heshiis ka dhex dhacay Khaatumo iyo Puntland inay Somaliland ay joogi weyday oo arrinta culayskii kaga batay, maxaa la idhahdaa, intii hore ee dee markii hore ay Khaatumo keligeed ahayd. Dagaalkii ugu dambeeyeyna saasi uu ku dhacay, sababihii dhulkaasi looga soo baxayna ay qeyb weyn ka ahayd. Taariikhda taasina waxa weeyaan sheegaysa waxa uu kusoo gebagabeeyey waa niyo reer Awdal oo waxa weeyaan intaa leeg baaxadooda tiro, intaa leeg baaxadooda tayo, waxa aan dheerayn oo wax noogu suurta galeen waxa weeyaan waa Puntland. Marka Puntland maanta inay heshiis la gasho waxa weeyaan Somaliland, inanka ayay waxa weeyaan khatar inagu tahay, khalad aan samaynay weeyaan. Wax laga soo kaabanayana maaha, si toosa ayuu u leeyahay profeseerku, idin soo dhegeysan kartaan. Halkaa laba su-aalood baan uba ujeedada ugu weyn aan usoo furay oo halkaa ka dhalanaysa ina ay tahay. Waa kow oo waxa weeyaan heshiiskii Puntland iyo Somaliland ma faa'iido lahaa mise faa'iido ma lahayn? Kaas dib baan u dhiganayaa. Waa labada su-aalood ee ka taagan. Su-aasha labaad ee ka taagan, Soomaalida markaynu kusoo noqono siyaasadeeda, trendiyada socda, waxyaabaha Soomaalidu riixaan, dowladaheega, shacabkeega, waxa la isla qaata ee dadka dhex socda waxa weeyaan dad kasta oo isku xiga oo isla leh dowlad oo deegaan wadaaga ina haddii mid aanan la rabin ka kale lagu diro oo ka kale lala dagaalamo. Profeseerku imika wuxuu ka hortegayaa, uu ka digayaa Khaatumo khaladkay samaysay waxaa kamid ah inay Puntland iswaayaan, waayo waa strategic death bay u tahay. Intii aan soo sheegay bay isku qabaan, intaasay wax ka geysan karaysaa. Khaladkaynu samaynay waxa weeyaan waa inaynu iska hor nimaadno. Su-aasha meesha haddaba taalla, Soomaali oo dhan Awdal iyo Somaliland waxay iskugu dhiciga uga shaqeeyaan. Isaaq strategic deathkiisu waa Gadabuursi.
Meel kasta oo Isaaq dagaal uu ku jiro, Gadabursi baa kula jira. Waydin aragteen de maanta inaynu dhaata khaldan iyo de wax kale aan isku sheegno umaba baahninbaba. Social mediaha iyo waxaad ka arki karaysaa waxyaabihii ugu dambeeyey bariga dhacay. Gadabuursi strategic deathkiisuna waa Isaaq. Maanta hadduu Gadabuursi dagaal ku furmo, cidda u imanaysa iyo cidda la dagaalamaysa iyo cidda waxa weeyaan u imanaysa waa Gadabuursi. Haddaba cidda garatay, brofeseerku arrintaa uu gartay ee weligeedba laga shaqaynayay ee ah waar Khaatumo iyo Puntland waxa weeyaan kama waa dad strategic death isku ah, oo haddii mid wiiqmo ka kalena waxa weeyaan cidlo laga helayo, mid walba ka kale u baahan yahay, oo Khaatumo ay ka qayb qaadatay xoreyntii Gaalkacyo ama dagaaladii Gaalkacyo ka qayb ka dhacay, Puntlandna ay ka qayb qaadatay maxaa la yidhaahdaa dagaaladii imika Sool ka dhacay, oo intaas oo issue kale ay isku hayaan deegaan iyo siyaasad iyo wax Soomaali ka shaqaysa inay isku dhacdahay ma jirto. Siyaasad Soomaaliyeedoo riixda labadaas inay islaayaan ma jirto. Arki maysid dowlad iyo dad Soomaaliyeed oo u qabanaya ama ka qabanaya hawl ama hadalkay doonta ha noqotee inay waxa weeyaan labadaa mandaqadoodii ay isku dhacaan, dagaal isku qaataan oo u kala tiriyaan xasaasiyadaha dhex yaalla iyo waxay isku hayaan. Haddaba Awdal iyo Somaliland iyagoo strategic death isku ah, xataa siyaasaddii Soomaaliya aadna geliseen hal kategoriyo Dir la idhaahdo, wixiina la siinaya aan isku meel ku qaadano, siyaasadda Soomaaliyeed ee riixda uun inay labadaasi isku dhacaan, labadaas maryo dhiig la kala furtaan, dagaalo ay iyaku isku qaataan, waxa weeyaan wax horor shida maxay tahay? Waa su'aasha ugu weyne maanta meesha taal. Professor Geeldoon waxa uu gartay inaan Khaatumo Puntland lagu karbaashin, waxa uu gartay inaan Puntlandna Khaatumo lagu karbaashin. Cid kale oo arrintaasi ka faaloon karta oo profeseera ama aqoon-yahana oo ka baxsan dadkan Isaaqiyo Gadabuursiga oo odhan kartan iyo idinka maxaa waxa weeyaan aad strategic baad isku tihiin, saasaad iskugu xidhan tihiin, dadkaa meeshaa wada jooga wax badan had isku haysaan, ha ku kala duwanaataan, inkastay aad uga yar tahay Soomaalida kale waxay ku kala duwan yihiin marka la barbar dhigo, haddana cid odhanaysa maxaa layskugu kindilayaa ma jirto. Waxaaba laga shaqaynayaa waxa weeyaan inay isku rogmadaan labadaasina maryo dhiigle ay kala furtaan oo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ay dagaalo ugu qaadaan. Runtii laba arrimood badan baa ka dambeeya isbeysadeedana kuwa aan doonayay inaan kaga hadla bay ku jirtay. Waxyaabaha la yaab leh waxa weeyaan waxaa la tiriyaa list dheer oo waxa filimaan horora oo Awdal waxyaabaha ka khaldama systemka Somaliland gudaheega ah. Malihi waxaasi ma khaldana, waa been malihi. Waxa weeyaan ma difaacayo, laakiin khaladaadkaasi iyo kuwo ka xun waxay ku haystaan dad badan oo Soomaaliya bay meelo kale ku haystaan. Waa number one. Reer Awdal laftarkooga ayay ku haystaan dalal kale oo Jabuuti ka mid tahay, oo Itoobiya ka mid tahay, oo Kilalka Shanaad laftarkiisu ka mid yahay. Arki maysid iyada oo laga garaabayo arrinta Kilalka Shanaad ayaa la leeyahay waxa weeyaan reer Awdal baaxadda intaa leeg bay ku leeyihiin, dadka intaasay ka yihiin, magaalooyinkoogu intaasay leegyihiin, waxaasaa ka maqan. Haddii waxaa la siin waayo waa inay reer Awdal la dagaalamaan cidda talada halkaa haysa, waa inay is xoreeyaan, waa inay waxa weeyaan waxaa qabtaan. Jabuuti sidaasi leeg arki maysid iyadoo la leeyahay reerkii labaad baad tihiin, taariikhdaabaad ku leedihiin, xoreynteedii iyo aasaaskeegii ba idin lahaydeen, maantana waxaasaad ka tihiin, waa inaad reer Awdal arrintaasi ka dhiidhidaan, waa inaad wax ka qabataan. Laakiin madaxweyne kaga soo bilow, ra'iisul wasaare, wasiir arrimo dibadeed, ku arrimo gudeed, ilaa ku Twitterka halkii nala jooga waxaa laga shaqaynayaa Isaaqa iyo Gadabuursiga. Haddii islaan la xidho, hadday rituranturooto, haddii laba hablood meel isku laayaan, haddii waxa weeyaan halkaasi wax ka dhacaan, sidii ay u noqon lahayd trend Gadabuurso is xoreeya, ama waxa weeyaan dee Isaaqu Gadabuursiga la dagaalamo waa faqashay. Marka waxyaabaha la yaab kale inay arrintani meel fog, arrinta la yaab kale ee aadka ii soo jiidatay profeseerku waxyaabaha cadaalad darrada ee la sheegay ee la tiriyay ee arrimahaasi lagu kabo kamuu hadal. Wuxuu yidhi anaka Somaliland labadayadaba cadaadis bay nagu haysaa, laakiin waxaan dheernahay anagu Puntland oo Puntland baanu ku baxsanaa. Een, Markaa isagoo cadaalad darro muu sheegin, waxa uu sheegay dalkaa la kala goynayaa buu yidhi, isagu inuu dalka ka go'o unbuu diidan yahay. Iyadoo halkaasi su'aal badan ka taagan tahay, dalkeed la xoroobaysaa, dadkan kale eed ka tegayso iyaku maxay yihiin? Waxa weeyaan dalka iyaka laftarkiisu midnimo muu rabaa? Laakiin wuxuu sheegay waxa weeyaan anaka inaan kala go'no baanu diidanahay, laakiin wixii kale ee la tirinayay hal muu sheegin. Waxa kale ee la sheego ee la tiriyo waxa weeyaan hal kale kumuu sheegin. Marka minor buu ka dhigay waxyaabahaas, wax weyn maaha. Waxa weyn ah inaan la kala go'in dalka. Marka anoon ku dheeraaneyn, waaba dheeraatay baan u malaynayaa, waan ku soo noqon doonaa. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan dul istaago oon ka hadlo. Hadalkayga baxay waa number one, waxa weeyaan waa baaxadda uu profeseerku aadka uga hadlay, uu ku fara yaryaraystay, qiraal fiicanna ahayd oo weliba tusaalayaasheeda leh, oo laba arrimood leh, oo tayadii iyo tiradii leh. Taas kale oo ah Puntland inay strategic death u tahay Khaatumo iyo dadka Maakhir la yidhaahdo. Iyo ta saddexaad oo ah heshiiska maa lagu faa'iiday. Haddaba waxaa ugu dambeysan kaga baxayaa, heshiiska haynu ka baxno ma sharci ba mise waa sharci darro? Madax banaanida Somaliland ma ku xadgudbay mise kuma xadgudbin? Haynuu nimaadna, ma faa'ida mise waa faa'iida darro? Hadalka inakoo raacayna Geeldoon, Professor Geeldoon analysiskiisa inakoo raacayna, ma faa'ida oo waxa weeyaan Somaliland khataro badan oo ku wajahnaabaa kala yaraaday, oo waxa weeyaan wax tafaasiil badan inaan ka bixiyo ma rabe ee waxbaynu kala reebanay oo kala yaraaday, mise waxa weeyaan waa faa'iido darro oo dee halkii faa'iido darraduna ku jirto in la sheego? Markaa Suldaan, waxbaad ku dari lahayd iyo Nabiil kiina chance hay.
Haa, suldaanku wuu badinaya. Suldaan, ma kaa horeeya laba daqiiqo?
Iga hore. Ha ha.
Anigu yar waa soo koobaya.
Ha. Ha ha, iga hore, Nabiilo.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Aad baad ii salaamaya madasha. Mar labaad waan salaamaya. Runtii si wacan oo faahfaahsan baad u sharaxday. Anigu laba qodob oo aad laba qodob maanu ku dari doonaa hadalka. Qodob waa qodobka Soomaalida intooda badan ay riixaan oo beelaha Isaaq iyo beelaha Gadabuursi ku saabsan in dagaal la dhaco, la isku dhaco. Waxyaabaha ay u soo qaataanna waxa weeyaan iliidka hadda jooga siyaasadda midida daabkeyga axyaana qodobkaa waa inay fahmaan. Arrimaha siyaasadda meelaha ay wax ka jiraan haddaan la hagaajin, cadowgaas waxa uu ka shaqaynayo way u suurtoobaysaa. Marka meel kasta oo cadow laga geli hortago, ka hortagayga la sameeyo, arrimaha khilaafka siyaasadda lagu kala duwan yahay, awood qaybsiga dalka oo iyadna lagu kala duwan yahay, waa in la sameeyo, la hagaajiyo. Taasi waxay keenaysaa meel uu cadowgu wadda uu soo maro uu sheegay oo nimanka Laascaanood mistake weyn oo siyaasi ay ku dhaceen. Puntland oo runtii u ahayd lafdhabar, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid ciidan, hadday tahay mid shacabba, inay runtii farowga ka baxday oo isku halleeyeen siyaasadda Xamar ka jirta, oo runtii iyadoo aan ahayn siyaasad mar walba meel fadhida aan ahayn. Siyaasadda Xamar joogta waa siyaasad marba gurguurta weeyaan, kolba meel gurguurta. Dabcan wuu arkay xagga kale Somalilandna in Puntland heshiisyo amni lala galo fursad weyn oo siyaasiya oo dahabiya bay Somaliland u tahay waqti xaadirkan lagu jiro iyo dhibaatooyinkaas Soolbari ka jira. Fursad weyn oo siyaasiya oo tahay oo degan inay fahmeen iliidka hadda jooga in heshiisyadaas laga shaqeeya aad bay muhiim u tahay. Halkaa waxaa ka cad markaa aragti ahaan iyo siyaasi ahaanba in horta Somaliland heshiiskani ugu jiro faa'iidooyinkaa waaweyn ay ugu jiro, waayo taariikhiyan markaad eegto Somaliland dhul halkaa dagaaladu dhacayeen, cidda laysku hayay dagaaladu dhex marayay waxay ahayd Puntland bay ahayd. May jirin ciidamo Soomaaliya oo intay dareeskoogii soo xidhaan oo federaala oo ka dagaalama deegaanadaas, may jiri jirin. Waxa laysku dili jiray Puntland bay ahayd. Tiina maanta arrimihii waaba waxaaba laysla gaadhayba heshiis nabadeed. Arrimo ka waaweyn oo khatarteeda leeg oo argagixisaana labada dhinacba waa ka wada shaqaynayaan oo buuraha silsiladaa gulisa, iyadna faa'iidadeeday ku jirto ay muhiim u tahay in xeebaha laga wada shaqeeyo. Iyadna arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Siyaasiyanna waa ka arkaysa ninka brofeseerku runtii si position daacada oo saxdiiyo waaqiciya buu ka istaagay. Haddii maanta dagaalo ama dhibaatooyin kale Somaliland lagu soo qaado oo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaaminayaan xarunta waa Laascanood, hadda la xarun Laascanood baa waay Somaliland awoodeedii iskaga baacinaysana way leedahay. Xagga Puntlandna wax shakiyo haba yaraatee ka jira ma jiraan oo kuwan amniga ka wada shaqaynaya. Anu labada qodob baan ku dari lahaa, labada qodobna aad bay muhiim u yihiin runtii. Aad baan ku salaamaya Gaboso, mawduuc aad u muhiima Ayaad si fiican oo farshaxan labaad weliba ugu sharaxday. Kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad Nabiila u mahadsan tahay. Anoo og waxa weeyaan inaad mashquul ahayd, waqtiga fiican eed kasoo qayb gashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku saxsan tahay arrintaa, si fiican baad u dhigtay. Arrimaha maalin dhawitaan ka hadlayo waxay ahayd waxaa dadka dooda meesha taalayay: maxaa Soomaaliya loola hadli waayey? Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Maxaa Puntland loola hadlayaa? Xaqiiqdu waxa weeyaan Soomaaliya on the paper iyo unbay ku tahay Puntland, laakiin wax alla waxay Soomaaliya ka fuliso Puntland oo ay ka qabatahay ma jirto. Waa weligeedna kama dhicin. Puntland wax badan oo ay Soomaaliya garwadeen ka tahay bay diidan tahay oo ay ka baxday oona shaqo ku lahayn. Ta kale jirtayna waxa weeye weligeed ciidamo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya isku dhac uma dhicin Somaliland xuduudahaas. Cidda ay isku dhacsanaayeen waxay ahayd Puntland bay ahayd. Ciidamada ay isku dilayeen, ay isku haysteen, Puntland bay ahayd. Waxa weeyaan cidda ugu waxa weeyaan mar kaste inoo cidda sababtay inay Sool siday u dhan tahay ay soo gasho Somaliland, khilaaf u dhexeeyay Puntland iyo Sool bay ahayd. Markay heshiiyeenna cidda Sool qayb ka qaadatay inay ka baxdo Puntland bay ahayd. Marka maanta in Puntland lala heshiiyo, dee waa intaasoo jeer baan Puntland ku celceliyey, intaasoo mushkiladood bay Puntland qayb ka ahayd. Inaan lala heshiiyo iyadana fursad bay u tahay, oo hadda dee maamulkaasi waxa weeyaan dee iyada sidaa uu inaka madax banaanideena uga uu lidiga ugu yahay buu iyadana ugu yahay. In arrimaha kale ee argagixisada iyo amni daraduna isku si unba inoo wada saameynayaan. Marka waxa u dheer inay dee go'doon siyaasadeed ay gelisay Muqdisho. Muqdisho si toosa ayay go'doon siyaasadeed u gelisay. Waxaynu ognahay inay waxa weeyaan ay heer soo gaadheen ardaydoodu shahaadadii ay jaamacadaha ku dalban lahaayeen ee dalka laga mamnuucay, hawada laga mamnuucay, wax badan laga jaray. Iskaba dhaaf intaa ina loo soo dhaafo oo ina Puntland la fadhataysto intay u arkaysay oo lakala gurgurto oo kolba dad loo yeedho. Marka Puntland iyada laftarkeega yaa dee xaalad u baahan cid kale inay la shaqayso ku jirta, inakuna waynu ku jirnaa. Cidda isdhibayay ee ishayeenna inakuun bay ahayd. Marka maanta in arrintaasi dee stable laga dhigo, wax badan bay labada dhanba u taraysaa. Cid uun keligeed uma anfacayso. Somalilandna si gaara ugama faa'iideyso, Puntlandna si gaara ugama faa'iideyso, laakiin labaduba way ka wada faa'iidayaan. Waxaan kusoo celin lahaa Suldaan. Suldaan, soo dhawow, waqtigaaga qaado.
Ha, waayahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa khiyaaray. Ninka la yidhaha Gaboose iyo haddii Alla ka dhigayo Nabiil Sheekh Cali, Farxaan Abaadir oo halkaa iga muuqda, Macalin Cabdulqaadir, Hibo, Cabdiraxmaan Awliyo. Halkaa waxaan ka arkaya adeerkay Maxamuud Ibraahim. Aad baan idin wada salaamay dhammaantiin, dadka kale oo dhan, Xamsaani, qof walba oo madasha fadhiya runtii salaam weyn oo milgele, xataa haddaanan magaciisa sheegin buu mudan yahay. Waxaa halkan iiga soo baxday marka laga soo tago arrimahan aynu caawo dhan ka hadlaynay oo ama ay si wacan uu u sharaxay ninka la yidhaahdo Gaboose, oo arrimihii uu ka hadlay ninka odayga aqoon-yahanka ee Professor Geldon, nuxurka guud ee hadalkiisu xambaarsan yahay ayaan runtii su'aal weyn ka qabaa. Geldon wuxuu u muuqdaa nin cuskanaya waxa la yidhaahdo in dadka Soomaalidu, sida uu hadalka u dhigay, Soomaaliya degan inaanay kala tegin oo midnimadoodii in halkaa cuskanayo oo doodiisa ku salaynaya dal Soomaaliya la yidhaahda yaanu kala goyn, yaan lala goyn, yaan cid lagu khasbin waddanka laga go. Doodiisu halkaasay daaranta. Laakiin waxaad fahmaysaa nuxurka hadalkiisa, waxaad ka dhex fahmaysaa inaanu dan iyo muraad toona ka lahayn in dal Soomaaliya la yidhaahdo dadka ku nooliyo inay midoobaan.
Waayo midnimada Soomaaliya qudheeda horaynu u aragnay rag raadiyey, ama xataa haddaynaan joogin aynu taariikhdoodii u helnay. Waxaan dhegaystay nin aan filayo inuu ahaa nin deegaankan Gabiley ku dhashay oo Allah u naxariistee Suldaan Timacadde la dhihi jiray oo dee aa wada taqaanaan. Wuxuun baanan hubin inuu reer Gabiley ahaa, laakiin dee waa nin wuxuu ka mid yahay abwaaniinta waaweyn.
Ha ha reer Reer Gabiley oo reer Galooley buu ahaa, Galooley buu ku dhashay, waa macruuf.
Exactly. Marka wuxuu ahaa nin gabyaaya, Allah u naxariistee, oo weliba luuq wanaagsan oo markuu gabayayo gabaygiisu ku gelayo, gabay ku gelaya buu ku gebyi jiray. Marka maruu imaanayay madaxweynihii Soomaaliya xilligaas Aadan Cabdulle Cismaan ayaa gabay dheer oo uu tiriyey ayaa wuxuu leeyahay hadalladii ku jiray gabaygiisa waxaa ka mid ahaa fardihii iyo raggii ku sugayee kuu taagnaa iyo gabdhihii iyo dadka shacabka ah ee kuu soo baxay ee markii aan maqalay waad imaanaysaa.
Halkaa Cabdirisaaq ow Cabdirisaaq buu ahaa walaalo, ra'iisul wasaarihii buu ahaa, muu ahayn Aadan Cadde.
Sida aan
Suldaanow, aan ku saxo.
Waa sax weeye, waa sax weeye, waad mahadsan tahay. Waxba dhib male haddii Alla ka dhigayo. Ujeeddadaydu waxa weeyaan in ninkaa Gabiley ku dhashay isagoo ka warramaya dareenkii yaalay bulshadii uu dhex joogay, because abwaanku wuxuu sawiraa marxaladda markaa waaqaca uu markaa ku dhex jira buu ayuu dihdaa oo uu xigmad ku cabiraa. Marka bulshadii uu dhex joogay, haddii Alla ka dhigayo Somaliland deganayd, Gabiley iyo de kolley nawaaxigaa isagu uu joogay, dadkaa intaa ishiisu qabatay iyo intii uu maqlay wuxuu tilmaamay inay siday u taagnaayeen daaleen, qoobku macnaha fardaha in qoobabkii daaleen sidii loo sugayey. Marka markuu qofku soomaalinimadii iyo dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo doonayo, wuxuu raadinayaa qabiil raadin maayo ee wuxuu raadinayaa ummad guud buu raadinayaa. Because imika sida uu sheegay Farxaan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaba ka soo qaad Cabdirasaaq inuu ahaa ninka haddii Alla ka dhigayo loo gebiyey oo haddii Alla ka dhigayo madashaa lagu soo dhaweynayo. Waa nin ku dhashay gobolladaas dhexe ee Soomaaliya iyo dhulkaas hadda Puntland loo yaqaano. Ninkaasina wuxuu ahaa nin gobolkan Maroodijeex ku dhashay oo reer Gabiley ah. Ma jirin dareen qabaliya iyo reernimo oo ka dhexeeya, laakiin ididiilada iyo rajada la qabay baa waxay ahayd in dadkaasi ay aragti isirka Soomaalida haddii Alla ka dhigaya ka bilaabantay guud ahaan dal iyo deegaan mucayan ahoo laysla yaqaano ka bilaabantay in laysu ururiyo laysu keeno. Marka nin qarannimo Soomaaliyeed baadidoonkeeda ahi ama dowladnimo raadinaya inta uu tilmaamo bariga Sanaag iyo bariga gobolka Sool, so meesha la yidhaahda Awdal toosuma aadin, wuxuu odhan lahaa oo warkiisa haddii Alla ka dhigayo u muuqan lahaa: war midnimadii baynu doonaynaaye, sidaynu midnimadii uga hirgelinnaa dhammaan dhulkan aan doonayay inay midoobaan dadka ku nool oo dhan. Dooddu saasay u muuqan lahayd oo soomuu dhaafeen ninkanay ama Ceerigaabo wada joogaan ama Caynabo wada joogaan ama Sool ka wada tirsan yihiin, oo haddii Alla ka dhigayo kama dulboodene dee isagu ka bilaabi lahaa hadday midnimada iyo maaragtay soomaalinimadaas magaciisa dhabka yahay. Taasi markaa Galdoon tusaale ahaan markuu ka hadlayo inagu reer hebel baynu nahay, inaga qoladaana ina xigta, inaga kuwana haddii Alla ka dhigay ciisii noo ah, kuwana sidee noo ah, magaciisii noo ah. Marka hore qabaa'ilkaasaa la kala yahay, 100% waxaa kuu soo baxaysa ninkaa odayga ah ixtiraam buu inaga mudan yahay inuu bulshadan Soomaalidu ka mid yahay. Hadda arrintaas ku ceebsan maayo, ogaada. Arrintaas arrin qariiba maaha. Dadka Soomaalidu imika inay qabaa'il yihiin oo reere yihiin oo nin walba waxa weeye tiisu la quman tahay oo arrin qabiil uu ka doolayo oo dana qabiil ilaalinayo oo dhul deega qabiil doonayo oo dowladnimo qabiil doonayo. Arrin qariiba maaha oo isaga ku gaara, waa wax carradoo dhan ka jira. Marka laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay un dadka iska qirtay inay danahooda iyo masaalixdooda iyo deegaanadooda si gaara ugu tashadeen ama ay halkaa ka duulayaan. Wuxuu kaga duwan yahay Isagu weli wuxuu ku hoos dhuumanayaa isagoo cid waliba maaragtaanay dee la wada arkayo oo muuqda in maaragtaanay midnimo iyo waxaan jirin oo aanu aaminsanayn uu ka hadlo. Haddaan ku soo guda noqdo Awdal, muxuu ka yidhi? Horta Soomaalidu sida caadiga ah isuma qirto, weliba imarka xilligan hadda la joogo TV-ga iyo isha iyo dhegta layska sawiraya ee cid walba kamarada iyo magaciisiga sidaa laysula daba socdo, ee dadku ilbaxay, ee kalsoonidii yaraatay, ee caqligii uu iska saqiiray, dadku waxba ma qiraan, cidina cid wanaag uma qirto. Laakiin Geeldoon waxaan ku ammaanayaa in markii uu waa nin weyne haddii Alla ka dhigaya warsaday ama wacyiga guud ee madaqadaas qiimeeyey, ee dhex maray ama raggii tegay waraystay, wixii uga soo baxay inuu si bareera u sheegay. Hadday doonto ha la marta sheekadu, laakiin inuu ugu yaraan aqbalay inuu si caadi u sheego oo haddii Alla ka dhigaya aan gabasho lahayn. Marka ninkaas wuxuu sheegay in bulshada uu isagu ka soo jeedo, siduu hadalka u dhigay, oo uu isku lamaaniyey oo nimanka Lascaana iyo beriga Sanaag degan iyo reer Awdal oo isbarbar dhigay, in farqi weyn u dhexeeya laba arrimood aawadood. Wuxuu yidhi nimankaasi waa niman xoog nooga badan oo weliba iyagoo xoog nooga badan ku sii daaban dowladaha Jabuuti iyo Soomaali Galbeed oo iyagana ay qayb ka yihiin oo saas kale xoog ugu yihiin. Waxaa kale oo uu tilmaamay, inkastoo siduu hadalka u dhigay uu yidhi waqtiyadii hore waa jireen rag aad wax u bartay oo deegaanada ka soo jeeday, laakiin wuxuu yidhi annaga hadeer farqi weyn baa noo dhexeeya dhinaca aqoonta, tayadii bulshada iyo doorkii bulsho ee tayana farqi aad iyo aad u weyn baa ayaa noo dhexeeya. Marka aad iyo aad bay haddii Alla ka dhigayo nooga duwan yihiin nimanka la yidhaahdo reer Awdal. Intaasuu ninkaasi qiray. Marka runtii may maqlaysaan?
Ha, si fiican baa lagu maqlayaa, Professor.
Marka ninkaasi arrimo waaweyn oo aan Soomaalidu isu qirin ayuu qiray. Laakiin ninka la yidhaahdo dee Gaboso adigaaba si wacan u dhigay. Nin arrinta yaabka lehi waxay ahayd hadalkiisa wuxuu ku bilaabay dhulkan dadka degan. Wuxuu yidhi qabaa'ilka Soomaalidu waxay ka kooban yihiin Hawiye, Gabooye, Harti, Dir, sida uu hadalka u dhigay sidaasuu u sheegay. Qabaa'il tiro badan oo noocaasa baa dhulkaa degan buu yidhi. Marka Dir buu ku dhaafay, faahfaahin badan kama sii geline sida hadalkiisa laga fahmayo. Qabaa'ilkan Dirta ku abtirsada ee haddii Alla ka dhigay ama Agsha ha noqdaan ama Suraha gobolka Sanaag degan ha noqdaan ama haddii Alla ka dhigay Saaqiigada Birsay Ciise ha noqdaan, halkaasuu ku dhaafay. Wuxuu hoosta ka xariiqay qolada Daarood inay naf isu tahay oo isu baahan tahay oo kala maarmi karin, oo haddii Alla ka dhigayo ay dhib weyn ku tahay inay maaragtaanay xiriirkooda uu kala furmo ama ay kala fogaadaan. Waxaanu haddii Alla ka dhigayo ciirsi iyo miciin ku sheegay nimanka la reer Puntland. Uu yidhi nolol bay noo yihiin, meeshaanu ka noolahay waa halkaasuu yidhi. Wuxuuse haddii Alla ka dhigayo halkaa kuma dayne reer Awdal ama ninka haddii Alla ka dhigayo Awdal degan u dardaaray in haddii Alla ka dhigayo sida uu hadalka u dhigay uu ninkaasi isagu halkaa godoon ku yahayoo ma dhihin ciirsiguu leeyahay. Halka annagu wuxuu yidhi aanu dee haysano Puntland oo gadaal naga fadhida, nimankaasi inaanay ciirsi iyo citoona haysan, halkaana godoon ku yihiin, iyagoo naga badan, iyagoo naga tayo badan, iyagoo naga aqoon badan, intaasoo dhan, laakiin aanu dheer nahay inaanu nimankaa haysano halkaa. Markaa wuxuu beeniyey hadalkiisii hore oo ahaa qabaa'ilkan meesha deganay inay Dir iyo Daarood iyo Hawiye Gabooye yihiin, markaa dadka Dirtu dee packageka inay ku wada jiraan. Arrintaasi waxay mar kale caddaynaysaa inaanu arrintaas Soomaalinimada oo hani gunbay ka tolotaaye in la dadka isxiga ee ehelka haddaad aadan midnimadoodii oggolayn, haddaadan walaalnimadoodii oggolayn, haddaadan wadajirkoodii oggolayn, haddaadan inay nabad isku dhex maraan u oggolayn.
Haddaadan u ogolayn haddii Alla ka dhigayo dabka inay kala qaataan oo aad colaad la doonayso iyo dee inay istiriiraan, oo haddii tusaale ahaan sida uu dee warka u dhigayaba fursadiba soo baxda oo dowladahaas iminka deriska la'a dadka reer Awdal mid ka midii ay backup u noqoto oo hubayso oo haddii Alla ka dhigayo oo dhabarka ka soo dhirbaaxdo, dee sida halkiis ka muuqata uu doonayo in dab halkaa ka holco oo si xun laysu dilo, dee waxa maaragtaanay waxay dee warkiisii bay beeninaysaa ahaa midnimo iyo wixii la halmaala. Waayo midnimadu waa inay hoos ka soo bilaabantaa oo dabeedna marka dambe sida may iyo maxaa tiri ummadda Soomaalida oo dhan ma gaadha. Warka waan dheereeyey, aadna waan uga xumahay. Gaboso waxaan ku ururinayaa. Horta ninka
Laakiin Sultan, intaanad soo ururin su'aal kaa weydiiyey Cabdikariin wey. Arrintan ee uu leeyahay Gadabuursiye Saaqhays Dilaan, laakiin annagoo hartiya qolooyinkayga Puntland joogay qolooyinkayga kale ma kala maarmano, nafays ku baahan baanu.
Ha.
Taa lafteedu ma midnima la odhan karaa?
Wallahi dee niyo eeg waxaan ku yidhi ninkani waa nin doonaya inuu inaga dhuunto oo waxa uu aaminsan yahay qariya, inaga qariyo, laakiin wixii uu inaga aaminsanaa dee aanay qarsoomayn. Marka waxa uu aaminsan yahay dee sida hadalkiisa ka muuqata, midnimo Soomaaliyeedna dan kama leh. Dadka mudaqadaas Geeska Afrika wada degan ee Soomaalida la yidhahdaa inay midoobaan oo dowladnimo wada samaystaan arrinkiisu ma aha. Laakiin dee wuxuu diidan yahay tayadaa uu sheegay buu la diriraya aniga raygay. Tayadaa uu sheegayo, ila tayadu waxay ku timi iminka haddaad magaalada halkaad ka degta baad la nooc noqonaysa, ilmahaagu waxay la akhlaaqa noqonaya xaafaddaad degan tahay. Soo maaha, Nabiilow? Haddaad degan tahay xaafad haddaad xaafad wanaagsan dhex degto, adigoo adigu nin wanaagsana oo xaas wanaagsan haysta oo ilmo wanaagsan haysta, haddaad xaafad wanaagsan dhex degto, ilmahaagu way sii wanaagsanaanaya.
Absolutely, haa, dabcan.
Oo tusaale ahaan wanaaggiida waxaa ka mid ah meel masaajidada ka dhow iyo madaaris fiican leh, carruur akhlaaqi leh joogto, dib jir aan lahayn, dad wanaagsan oo deris wanaaga, dad haddii Alla ka dhigayo muxtarimiin ahoo maaragtay waalidii. Xaafad wanaagsan haddaad degto oo dhinaca kale wadooyin leh, magaciisi leh, marka noloshii way iskaabaysaa. Haddaad adigu wanaagsan oo guriga ugu qurux badan meesha ku dhex leh oo carruurtaadu carruurta Soomaaliga ugu wanaagsan yihiin oo naagta ugu wanaagsan qaba, haddaad meel lahaanaa degto, dee la mid baad noqonaysaa. Marka dadka reer Awdal fadliga Ilaahay ha noqoto inay sida uu hadalkaisba u dhigan yihiin. Tusaale ahaan dad in badan oo ka mid, inkastoo xoolo dhaqato fara badan leeyihiinoo saddexda beelood ee waaweyne Gadabiirsiga, haddaanan khaldanayn, nimanka Maxamed Case la yidhaha aqlabiyadooda ama xooggooda waa xoolo dhaqato, geel badan bay dhaqdaan. Dhulkaas xeebaha gobolka Awdal oo dhan, haddii Alla ka dhigayo meeshaad martaba, meel kaleba iska daayo, badda ceesheeda ayaad haddii Alla ka dhigayo waxaad ku arkaysaa boqolaal halaad oo geel ahoo daaqayo. Weliba annagu qadaan nahay dadka reer Hawdka, imaka daaqi markuu yaraaday xoolihii way fool xumaadeen. Xoolo qurux badan ayaan dee maalin walba daawanaa iyagoo dhulkaa maraya oo haddii Alla ka dhigayo ay soo duubayaan dhalinyaradan imika TikTok oo kurusku intaa wada leegyahay oo dhogortoodu fiican tahay oo haddii hilibkoodu buuxo. Oo marka reerku ma wada aha beeraley, laakiin xooggiisa ah haddii Alla ka dhigayo ilaa iyo dhulka uu Itoobiya degan yahay, degmooyinka iyo gobollada u qaybsamo xooggiisa ah oo haddii Alla ka dhigayo saa u badan. Marka arrimo noocaasi ha saacidaan reer xadaarad fog iyo haddii Alla ka dhigayo dhaqankan xeebaha iyo magaciisigan iyo haddii Alla ka dhigayo arrimo fara badan isugu darsameen ha noqdo. Laakiin ummadda uu dariska leeyahay dhinac walba Soomaali ka xigtaa, hadday dad bahalaa yihiin oo ilhaanaa oo colaad habeen iyo maalin ay ku jiri lahaayeen, carruurtan wax baranaysaa dhufaysyadaasi ku jiri lahaayeen oo habeen iyo maalin waxay u soo jeedi lahaayeen hasha wankaa inoo xidhan baa saca halkaa inoogu xidhan baa nalaga kaxaysan doonaa iyo hebeloo hurda baa la dili doonaa. Marka dabku saamayn bay arrintaasi ku yeelan lahayd, sida ay saamayn ugu yeelatay dadka iyaga iminka bariga Somaliland degan, oo hadda iminka waagii dhaweyde Laascaanood dagaal ka dhacay, dhalinyaro fara badan oo SSB iyo GS maxaa la dhihi jiray 36 iyo la baxay, qaarkood waxay ahaayeen dhalinyaradii iskuullada iyo jaamacadaha iyo qaar baa ku jiray.
Marka intii dagaalkii rabshadii socotay oo dhan waxay ku khasbanaadeen inay waxbarashadoodii intay faraha ka qaadaan, inay haddii Alla ka dhigayo dee furmo dagaal iyo colaadyad iska xadiriyaan. Marka wuxuu duulaan ku yahay waa xasiloonida. Wuxuu duulaan ku yahay haddii Alla ka dhigayo wuxuu rabaa inuu burburiyo maxaa la yidhaahdaa aasadiskaa dhabta ah ee dadku haystaan ee soo jireenka ah ee nabadda ah ee waxa weye daris wanaagga ee walaalnimada ah, taasuu rabaa dee inuu baabi'iyo. Waxaana filayaa cadownimo kama ahee, waa iska xaasidnimo. Saan aniga ila tahay waa arrin iska xaasidnima wey. Waayo anigu dee imika kelmaddaasaan kaga baxaya raalliga ahaadoo waxaan hadda ka horba sheegay qof kasta oo Soomaaliyood aragta oo ay iska sheekaysataan, especially markaad qurbaha joogto, wuxuu ku leeyahay warniyow meesha Awdal la yidhaah baan doonaya haddaan waddankii ku noqdo, saasay hadalka u dhigayaan moogta, inaan ilmahayga geeyo. Kama hadlayo kuwa Somaliland iyo dhulkan ka yimid dee hadday tagaan iyo haddii kale dee dhulkood, waxaan ka hadlayaa Soomaalida kale ee arlada kale ka timi. Meesha uu doonayo is leeyahay dhallaankaagu way kugu badbaadayaan iyo maatidaadu waa Awda. Meesha uu is leeyahay aqoon iyo akhlaaqdooda ku hagaagayso dad micnala bay ku dhex noqonayaan hadday tagaan waa Awda. Haddana every single day ninkii sidaa ku yidhi wuxuu ka shaqaynaya haddii Alla ka dhigayo sidii laysu dili lahaa. Ninka la yidhaahdo Nabiilo warkaaga wuxuu xasuusiyey Somaliland raggan hadda jooga iyo kuwa iman doona iyo dadka taladeeda gacanta ku haya, haddaanay la iman qorshe micno leh, haddaanay caqli la iman, haddaanay wax khaldan saxin ee hadda imanka aynu sheegayno ee Nabiil sheegaya iyo waxa boqolka waxay kale aynu ognahay ee weli ka khaldan haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dhaliilaha talada Somaliland ka muuqda, wax wadqabsiga Somaliland ka muuqda, dowladnimada Somaliland ka muuqda, marka dhinaca Awdal laga hadlayo haddaan si dhaba loo daaweynin oo xilkasnimo ah, dee nimankaasi nabaray daqmaan waayi maaya. Halkaasaan niga wad mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Suldaan, barteedii baad dhigtay. Dhowr arrimood oo muhiimana waad ka hadashay. Runtii adiga Nabiilba dee wax badan baad aad u falanqayseen. Horta waxaan si gaarana usoo dhaweynaya adeer Axmed oo inagu soo biiray dadka kale inagu soo biirayba. Adeer Axmed, soo dhowow baan adiga ku leeyahay, waan ku dhiibi doonaa hadduu Ilaahay dhacdo. Hal mid baan anigu ku dari lahaa. Anugu imika marka aan leeyahay isbarbar dhigayno, labaan isbarbar dhigaynaa waa Professor Geeldoon hadalka uu ka yidhi ama uu waxa weeyaan kusoo hadal qabsaday Khaatumo iyo Puntland xidhiirka u dhexeeya iyo xidhiirka Awdal iyo de Isaaq u dhexeeya oo isagu Somaliland uu bixiyey. Ilaan Isaaq unbuu ka hadlayaa, Somaliland waa la wadayahay moogta. Marka hadalka inta u dhaxaysa labadaa farqi waxa uu yidhi ana kuma kala maarano. Khalad baanan samaynay inay colaadayadu ka dhacday. Reer Awdalna wuxuu yidhi ma haystaan cid sida Puntland oo kale ah. Waa dad dhaqan, waa dad badan, waa dad tiro leh oo tayo leh, laakiin waxay wax ugu qabsoomi laayihiin. Qabsoomida waxa qabsoomi labaad dee in Isaaq lala dagaalamo. Waxay wax ugu qabsoomi laayihiin cid sida Puntland oo kale male. Marka caqliga odhanaya anu Puntland waan ilaashanayaa, waana ku khaldanahay haddaanu isweyno, laakiin reer Awdal iyo Isaaqiya inay is ilaashanin, ha isdagaalaan. Waa ina reer Awdal helaan wax sida Puntland oo kale noo back up garayso, in loo back up gareeyo oo ay la dagaalamaan nimankan oo waxa weeyaan ay dhiigooga dee isxalaashadaan. Caqligaasi halka uu ku jiro iyo midnimada ku jirta iyo arrintaasi sida ay u hoos mari karto qof kasta oo caqli loo reer Awdala ama cid kale abaan weli la yaabanahay. Waayo waxa uu yidhi anaku waxa weeyaan waxa ugu weyneyn haysanahay waa Puntland oo aynu dheernahay dadkaas. Marka reer Awdal maxay dadka dheer yihiin, Isaaqna muxuu dadka dheer yahay? Waa simple, way fududahayba. Isaaq waxa uu dadka dheer yahay ama Somaliland waxay dowladaha kale iyo maamulada kale oo dhan dheer tahay waa reer Awdal. Waayo maanta dhulka Soomaalida waxaan aaminsanahay, waa dhowr jeerna waan ku celceliyaan oo xataa Awdal State reer Awdal maanta haddii Israa'iil iyo Falastiin la dhex dhigi lahaa nabad bay ka dhex dheli lahaayeen. Waa dad nabdeed, waa dad dowlad dhis, waa dad dowlad ku noola, meel kastoy degan yihiin waa meesha ugu nabdan, waxa weeye waa meesha ugu dhaqaalaha badan leh, waa dad dowladda sida loogu noolaado yaqaana tan iyo tii Ingiriiska.
Waxa weeyaan waa dad dowladnimada ku dhaqan, waa civil baan odhan karnaa dadkaas. Waxa weeyaan dadkaas waxa loogu raadinayo cid Puntland oo kale ah si ay ula dagaalamaan waxa weeyaan Isaaqa, de waa arrin la yaab leh. Adeer Axmed baan ugu yar horreysiin. Intiin adeer Axmed soo dhow.
Adeer, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaboose, waad baan kuu salaamaya adeer, Suldaan iyo Nabiil iyo gabadhaa Hibina waan salaamayaa. Ilma adeer baan nahay markaa iyada. Waa aad baan idin salaamayaa dhammaantiin baytiina kalan. Horta mid baan anugu idin sheegay, labaan u kala saaray haddii ay igu sinaatana saddex. Horta midnimada Soomaaliyeed ma dhalatay, mase jirtaa, ma jiri jirtay, inaad isweydiisaan wey. Haddii been lagu soo koriyey Somali Republic oo been lagu abuuray, qolana run ku abuurtay, oo qoladii runta ku abuurtay waxa lagu dilaya ay garan weyday, lama odhan karo waxa adduunka ka dhashay dowlad Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed. Waa been weeyaan. Been in lagu koriyo maskaxda caruurtana waa xaaraan. Waxaan ka soo kaban laanahay waa beenahaas bay ka mid tahay. Calankaa Soomaaliga markii lagu heshiinayey, waxaa lagu heshiiyey calankaasi uma samaysna inuu Republic of Somalia daryeelo, looma sameyn. Waxaa loo sameeyey inuu noqdo calan ururiya Soomaalida oo abuura Soomaali weyn oo sameeya Soomaali midaysan oo run ah oo wax wada leh oo dowladda oo magaceegana la yidhaha Soomaali weyn. 1953 magaalada Jigjigaa lagu gaaray go'aankaas. Calankaasi ururiyuu ahaa, waana waxyaabaha uu socon laayahay una socon waayey una burburay. Waxa weeyaan been baa la rabay in dhul lagaaga dhigo. Haddii ay beentaasi socon weyday, yaa socodsiin waayey? Iyaduna waa wax kale weeyaan. Calankaasi wuxuu raadiyey in Soomaali la isku keeno. Dadkii ugu badnaa ee amba ha noqoto media amba ha noqoto wax kale, waxay ahayn dadka Isaaqa iyo dadkeena Gadabuursiga lagu sheegay. Dhulka Itoobiya laga weerarayay dhulkeenu ahaa. Kow, dadkii Soomaalinimada raadinayay annagay ahayd marka. Waana run oo ballankiiba ahaa meeshii ugu horreysay ee gumaysi calan ka qaadatay waa inay raadisaa Soomaali. Sidaas waa heshiisku. Marka haddii nasiib keenay Hargeysa inay calan taagto oo xor noqoto, koonfurna lagu daro, macnuhu maaha in union Soomaaliyeed la sameeyey. Maha heshiiska Soomaaligaa ka weynaa marka ee ahaa in Soomaali horta la soo ururiyo haddaan wax kale la sameeyey. 1972, 73, 74 waxay gashay. Weliba haddaad dhinac u noqotaan wariyayaasheenni baad u noqon, maxaa la yidhaha, Jirdo Xuseeni, promotionkii Soomaalinimada lagu horumarinay ka soo noqota. Waxaan nimidnay 1974. 1974 waxaan isku daynay inaan la raadiyo kilinka shanaad iyo Jabuuti. Jabuuti waa la gooyey. 1975 baa la ballan qaaday inay Jabuuti calan noqoto. Yaa saxeexa? Koonfur baa saxeexay. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa qalinka ku tuugay, isagoo ah weliba guddoomiyaha Africa. Ururintii Soomaalidu halkaasay ku dhimatay. Marka there is no wax la yidhaahdo union iyo Soomaali wax wada leh iyo wax wada yeelanaysa adduunkana kama dhalanin, mana la formarin, waa la dhantaalay. Jabuutaa la gooyey. Hargeysa waxyaabahay ka cadhoonaysa inay iyaduna runta ka sheegin baa waxay tahay bax axdigii aan ku ballannay mar haddii laga baxay 1975, Oo Soomaali ururinteedii faraha laga qaaday, aniga maxaa igu kalifaya inaan axdigii kusii jiro wey? Waxyaabaha lagaala dagaalamayna waa kan weeyaan inaanad fahmin. Reer Awdal iyo reer iyo amba Gadabuursiye Isaaq in la kala raro oo la isku diro, sababaha wadaa waxa weeye inayna tala wada helin midaysan, oyna caqli iyo cuquun isku geynin, oyna waxan fahamsiinin dhalinyartooda wey, oyna faham been loo sheego oo la yidhaahdo Soomaali diid wey. Kelmadda aan saxda ahayn waa halkaad kaa garanaysa. Ma qof Soomaaliya yidhi weli suldaankuna waa kaa joogay, Soomaali ma yihin ninka yidhi waa kuma? Institution siyaasadeed oo Soomaali ururiyey oo la burburiyey baa meesha ka baxay, cid wax diidayba mala. Marka kaas beentaa laga sheegayo ee Soomaali baa jirta, dowlad Soomaaliyeed baa jirta, dowladdii Soomaaliyeed baa la diidayaa, Soomaalinimada waa been weeyaan, waa been cad weeyaan. Laba nin baana isku haysta Soomaaliya, waxaa la yidhaha weligoodna isku haysta, waana badda ay dhex gashay Somaliland 1960 iyo hadafkaa ay ku heshiiyeen Soomaali ee socon waaye Soomaali weynta. Labada nin ee maanta is haystay waa Daarood iyo Hawiye. These two people weligoodba iyagaa isku haystay meeshaas. Talyaanigay isku adeegsadeen, wax walbay isku adeegsadeen, qabiil bay isku adeegsadeen, weli continuitygii bay wadaan. Marka meeshaas Soomaalinima kaama xigto iyo dowlad Soomaali lahayd oo burburtay midna kaama xigo, wax kaa xiga ma laha. Iyada yaan lagu gooyin, amba professor ha hadlo, waayo caqliga yaga xadi kari maayo, cuqoontayadana xadi maayo, kutubtayadana gubi maayo. Annagu waan soo jirnay iyaga halkaasaan ku reer Awdal baanu soo noqon. Reer Awdal ninka moodaya caruur oo fikir kale wada amba raba inuu ku diro beeshaa walaalahooda in abtiga u nahay, inaan kala tegi karin, ee Ilaahay na wada dejiye meesha, oo Ilaahay baaba noo cadhoonba dadkaaga markaad kala rartaaba, aduu kaale xad u kala samee dhaha dadka horta. Afka Gedabuursiya Isaaquna ku dhufanine, bal adigu xad u samee dhe. Waxaan annagu heshiis la lahayn Roman Empire-kii ka hor baan jirnay annagu, maybe Balqiisa time inaan jirnay baa annagu. Waayo maanta magaalada Sayla xadaaradeeda yaa iskale? Weli qabriga awowgay baa yaalla, Xasan Sacad is the one who built Masjid Qiblatain. Kutubtayadu meel bay noo taallaa, waxaan nahayna waa naqaanaa, xadaarad adduunye iyo siyaasadna meeshaan ka gaadhna waa naqaanaa. Adduunka wax ma ka noqono, waan ka noqonay. Yurub baan wax ka maamulnay, uun senator ka noqonay, senators. Allah u naxariisto adeerkay Jaamic Saylici, Fu'aad baan da annagu isku dhadhaweyn, Allah u naxariisto. Marka dadkaasaan annagu ka soo jeednaa oo ka dhalanay, cid caqligeega kuma daran. Jabuutaa dhinacan kaa xigta, Etoobiya dhinacan kaa xigta, labada dalba waa dalan leenahay wey, labadaba annagaa le. Ka xaggan iga xigana anaa le, ka xaggan iga xigana anaa le. Ma kari waayin inaan anigu idhaahdo Jabuuti inaan ku daro dadkayga, maan kari waayin shalay, waa meeshaydii wey. Maan kari waayin inaan Jabuuti iyo halkan isku daro. Jabuuti dadkii xoreeyey anigaa iga dhashay. Haddaan maanta xuso in dhowr qof baan ka xusay, laakiin the majoritygu dadka Jabuuti calankayga u dhintay ee laga qadiyey ee laga xidhay ee Soomaalida maanta kule Isaaq iska celi kule kaa gooyeen. Waxyaabo badan noon ognahay inaan sheegno waa nagu waajib. FLCS yaa ka mid ahaa dadkii taabiciinta Sacuudiga ahaa ee lacagtoodiina halkaa geeyey. Waxaa ka mid ah Cumar Shardi Buune, Xaashi Cabdilaahi Urax, kii kalena magaciibu, shan nin oo reerka.
Maxaa la yidhahdaa odaygii?
Cusmaan Raabe.
Cusmaan Raabe isagoo waa Jabuuti joogay markaas. Waxay Sacuudiga noqday baan sheegay Dr. Cusmaan Raabe, Maxamed Cusmaan Hufana.
Mahdi Good baa ku jira miyaa Mahdi Good?
Mi kuma jiro, waxaa ku jira maxay ahaydaanay kuwa Sacuudiga taabicigaa baan sheegay, laakiin waxaa ku jira Xasan Sheekh Muumin aa ku jira oo Muuse Axmed Idriis iyo Cumar Cusmaan Raabe baa xisbigaasi ka mid ahaa, xisbigii Soomaali weyn doonayay FLCS ta. Oo Xasan Sheekh Muumin cid sheegta maad aragtay inuu halkaa ku jiro? Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa dadka eliitkaasu ka mid ahaa FLCS t.
Aadan Sheekh Xasan Aadan Sheekh Xasan Nuuriye laftarkiisa ku jiray.
Aadan Sheekh Xasan Nuuriye, yes. Anigu de waxaan oo dhan kutub baan kasoo waxaan ka akhriyay arkiifka meeshii siyaasadda ee lagu qorqori jiray markaan dowladda Jabuuti u shaqo tagay. I have every single person meeshaa ku jira. Maxaa la yidhahdaa, allahuma salli ala Maxamed Cusmaan Hufane, teacher buu ahaa, waa ninkii safiirkii Faransiiska qaaday Cumar Cusmaan Raabe, ilaahay intii ka sokaysay ka soo daayay jeelka wey. Midda kale, dadku midayna ogeyn baa jiro, reerkaa aan ka dhashay kolkay 40 gaadhaan way isku wada ekaadaan. Bidaar bay wada yeeshaan, fikirkooguna waa mid, ma kala gedisna fikirkooga, aragtidooda wadaniyeed, aragtidooda daneed, waa dad cadaaladeed dhammaantood. Waxa lagu diidayna waa kaas weeyaan, cadaaladdaas baa lagu diidaya. Ninka cadaalad wadi kara ee ummaddan Somaliland hagi karaa xitaa, you prove it inaan annaga nahay kuwa cadaalad wax ku hagi kara, because qabiilkuna wuu nagu yaryahay, eexdu way nagu yar tahay. Waxaanu ognahay dadku inay wada dhasheen, wada noolaan karaan, nolosha iskugu baahan yihiin, degaankana inay wada hormarsadaan iyagoo wada jooga, oon la qaybinin, oon reere iyo abtirsiin lagu kala qaybin. This is our belief. Meel kastaba waa dagaalkii lagu qaaday Jaamac Saylici bay kama tahay 1945 46. This is realityga reerku waa kaas weeyaan. Marka xadaaradana lagu dilayay waa taas, garashadana na lagu dilayay waa kaas.
Aad iyo
Waxaanan jecelahay dhalinyartiina yaryar ee Gabooso ugu horeeyo inaad annagana wax naga faa'iidaysataan, waxay aad faa'iidaysateenna inaad dadka u sheegtaan, eed akhridaan, inaad buugaan fara badan qortaan, inaad ka shaqaysaan isku dhoweynta dhalinyarta ee reer Somaliland, isfahamsiintooda iyo wax wada lahaashahooga iyo wax wada qabsigooga iyo dhinacu wada jeedkooga, waayo nolosha way ku midaysan yihiin. Idris Cigaal Nuur baan waxaan ku oran jiray, annagoo nolosha saaniga ku walaala oo kolkaad Gebile u socoto intaasoo reer Nuur iyo Gadabuur Bahasamaroona ayaad u geysaa hadiyad, waana walaalaha. Laakiin markay siyaasad noqoto, waxa maqluubka maxaad iskugu laysaa? Waa run wey. Waa in dadka saanigaa loo hagaajiyo oo runta loo sheego oo wadajirkooga laga shaqeeyo, horumarkoogaa sidaa ku jira,
aad iyo
cadaaladoodaa ku jirta, noloshoodaa ku jira. Aniguna waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin beesha aan ka dhashay ummadda sidii waxaan ku soo xidhay hadalkii Cumar Cismaan Raabe, waa uu nagu yiri, aan ku soo xidhay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi cadaaladda aad rabtaan intood qaadaanba ood ummadda ku xakuntaan, maad ummadda u qaybataan. Cadaalad keligii inaad raadsanaysaan cadaalad maa wuu yidhi, ummaddaba intood kacdaan ood caqligiin iyo cuquuntiisa meel geysaan, ummadaba xakuma oo cadaalad u qaybiya. Cadaaladdaasay u wada baahan yihiin dadku. Marka inagana waxaan leeyahay cadaaladdaa qaybiya, mid aqooneed iyo mid caqli iyo mid wadaniyeed ku qaybiya. Xukuma idin odhan maayo anugu, laakiin waxaan idin odhanay caqliga iyo aqoonta iyo wadaniyadda iyo wadajirka iyo gacalnimada iyo walaalnimada intaaba dadka bara oo iskugu yeedhaan idin odhanay. Kuwana ha u dhaqan taagina. Soomaali meeshaa kaa xigta ma jirto. Soomaalinimada maalintay baahideedu timaado ayaa sugaysaan ciddii alla gaadhsiiyood wax ka odhanaysa, laakiin ma taalla maanta wax laysku xuuqiyaa meesha yaallee. Wadajir Soomaaliyeed iyo Soomaali isku keen iyo dowlad Soomaaliyeed iyo midna ma jiro, horena uma jirin, waanaga idin sheegay, horena uma jirin. Wax ka horeba waxaa idin Soomaali la raadiyey, dee lama raadin Soomaali, layskuma keeni. Marka wax jira ma waana idin salaama adeer, salaamu calaykum, igana raalli ahaada.
aad aad iyo dhib male adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan duuduub baan u qaadanay taladaada, taariikhda fiican eed kasoo warantayna dee waxa weeyaan cadeymaheygii baanu haynaa. Waa meel kastaanu kasoo aragnay. Wax badan oo ku daraya ma jira ee intaa aad noo sheegtayba Soomaalida waanu baraynaa.
Laakiin dad han baanu yeelano, waanu xukumaynaa insha Allah Somaliland, waan ku darsanaynaa xukunkana hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanu ka talinaynaa meesha hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayay inaan ku daro arrinta, inkastoo day isku xidhan tahay uun intaanan dadka kale u soo u dhiibin. Midnimada haddaan ka hadlay markii dhaweyte, ma fahansana dadkaasi midnimada ku baaqayay. Midnimadu waxay tahay fikirna kama haystaan, mana rabaan. Marka qorshayaal kaley rabaan, waxaasay ku soo dahaaraan midnimada. Siduu adeero de bilow buu kaga soo bilaabay ilaa 1960kii markii aynu midownay. Haddaydan eegtaan documentiska baarlamaanadii ugu horreeyey iyo adduunku bay naga qoreen, Soomaaliya midnimada ma rabin. Dadka Muqdisho jooga midnimo ma rabin. Cidda rabtay midnimada inaka ayay ahaayeen, waa number one. Number two-ga waxa weeyaan, inaku midnimada waxaan u rabnay Muqdishoon iska caashaqnay ma ahayn, Muqdishoon rabnay ma ahayn, Hawd and Reserve Area aanu inaanu soo ceshano aan rabnay. Midnimo halkii ugu dambeysay weeyaan. Eeg, inaku waxaynu la midoobaynay Soomaalida inaanu soo celino qaybtiina laga dhacay, dhulkiina laga dhacay, Hawd and Reserve Area. Dadaalkeenu ka galnay, taariikhdeena ayay qayb weyn weyna qaabaysay Hawd and Reserve Area iyo ciday nagu riixday midnimada bixitaankii Hawd and Reserve Area ahayd. Sababtaasaynu u galnay Soomaaliya. Iyaku iska badaa Hawd and Reserve Area soo celitaankeyga, inakayna rabin inay nala midoobaan. Documentiskii baa yaalla, cadaymihii baa yaalla. Marka dadkii sidii bay ku koreen, reerihii sidii bay ku koreen, collective memory baa samaysmay. Waxa weeyaan dad iska yimiday baa naloo haystaa, dad iska tegay halkaa, iyakana la isku soo xeraynayo. Nin baa maalin dhoweytaan la hadlay, oday weyn oo waxa weeyaan waqti badan badan ku soo bixiyey arrimaha Soomaaliya. Weliba iminka intii dambe 2023kii ilaa iyo hadda Muqdisho soo joogay, madax iyo macaarad ilaa maamulo meel kasta soo maray. Wuxuu doonayay waxa weeyaan, xataa arrintiisu Awdal way ka gudbisanayd. Wuxuu doonayay dalkii Soomaaliya la odhanayay. Dadka aadka aniga ii taabtay bay ahaayeen hadaladoodu. Dadka Soomaali, dalkii Soomaaliya la odhanayay sidii ama jamhuuriyad afraad loo geli lahaa ama loo hagaajin lahaa. Guntuu soo taabtay odaygaasi oo in aanan doonayn imika ilaa isaga uu sheego inaan halkan magaciisa ka sheego, nin siyaasi oo caan oo la yaqaano, inuu ka hadlo dibaddana waa laga yaabaa. Hadal baan xoog uga qoray. Adeer dir buu igu yidhi, ama dadkan Isaaqii Gadabursi laba arrin mid walba mid unbaa laga rabaa. Isaaqna cod baa laga rabaa. Meesha waxaa ka jooga 38 xildhibaan, marka la isku daro aqalka sare iyo aqalka hoose. Inay nin kale u codeeyaan baa laga rabaa, inay iyagu isku codeeyaan lagama rabo. Inay nin kale wax u ansixiyaan baa laga rabaa. Ciddan la ansixinayo ninkan la dooranayo ma soo gali karaan. Cid wax ka weydiinaysa ma jirto. Iyaka cod baa laga rabaa, inakana cadaadis bayna laga rabaa. Codkiina wayna laga rabaa, laakiin inaka waxay noo dheer cadaadis. Maalinta la arko Isaaq inuu codka meel kala marinayo, maalinta uu arko la arko Isaaq inuu wax qabsanayo, maalinta uu arko Isaaq inuu wax kala samaysanayo, inakayna lagu cadaadiyo. Wax alla wax kale oo inaloo hayaay ma jirto. Waa Isaaq soo cadaadiya, Isaaqna waa Isaaq oo adiguna codee. Wax alla wax loo qabanayo Isaaq loo soo kordhinayaay midnimadaas ay u wada ama aragti ay ka leedahay qorshe ay ku darsanayso ma jirto. Inaka cadaadiska wax alla wax inaloogu bedelayo ma jirto. Marka labadaas igu soo koobo, wuxuu yidhi Isaaqna cod baa laga rabaa, waxa weeye Gadabursina cadaadis baa laga rabaa. Laakiin dadka halkaa jooga midnimo ma rabaan, weligoodna ma rabin, markoogii horena ma rabin, imikana ma rabaan. Siday u socdaanna waxa weeyaan mid u eg ma rabo. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan, haddii waxaa la yidhaahdaa mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa walaalo culoobay wayna xabaalo badiyaan ma ahayd, wayna maxay ahayd mahmaahdaas dad?
Waxaa la yidhi walaalo culloobay way xoolo
Way xoola yareeyaan.
Exactly, ha, wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan.
xabaalo.
Eeg, colaadu hadda walaaluhu way colaad way dhex mari kartaa. Anu ma lihi Isaaqii Gadabursi weligood colaad ma dhex marin, waxa isku khilaafaan ma yaalo ma lihi. Colaad way dhex mari kartaa, laakiin colaadooda waxa infaskareysaan ilaa maalintii hore ku celcelinaya dad dana kala leh, dad raba inay Gadabursi gooni u saaraan oo ay waxa weeyaan oo dowladda ah oo inay gooni u saaraan oo maamul bilaa dowlad iyo bilaa maamul iyo bilaa ciidan ay dibaddaa soo dhigaan, dhulkoogana wixii doono uu laga qabsan karo, iyo dad raba Isaaq dowladda Ah inay burburiyaan. Iyagu dowladdan Isaaq bay u arkaan. Dowladdan marka la burburiyo inuu Isaaq burburay bay u haystaan. Waxyaabaha cajiib kale ee isku kay beegmay waxaa ka mid ah Professor Geeldoon laba hadal buu caan u soo baxay. Iminka hadalkan aynu falanqeynayna iyo hadal hore oo kale oo caan ahayo "Listen to me" uu leeyahay moogtay. Iminka arrintan uu hadda ka hadlayay waxa weeyaan muu sheegin cadaalad darro, muu sheegin dib u dhac, muu sheegin waxa weeyaan dadkani inay dal samaystaan oy nabad noqdaan oo ay arrimahaasoo dhan inuu Isaaqu ka hor joogo ama maamulka Somaliland inuu ka hor joogo muu sheegin. Keliya wuxuu sheegay dalkaa kala go'aya, weliba waxaa la rabaa intayadaas inaan nalala go'o, iyaku meeshay doonaan ha tagaan, laakiin anaka nalala go'i maayo, anakuna Puntland baan u haysanaayo go'itaankaa ka hor naga caawinaysay oo waan ka xunnahay iminka inaan isku xumaano. Reer Awdalna cid Puntland meesheedii u gasha ma haystaan. Arrintaasu waxa weeyaan ka hadlay. Hadalkiisa kale ee "Listen to me" uu leeyahay, meel fog baan idinka yimiday, waxa uu leeyahay dadkan way laynayaan dadka marka lagu ictiraafo, waxa weeye awood bay yeelanayaan. Marka labada jeerba way ka maqan tahay dal baynu samaysanaynaa, barwaaqaynu gaadhaynaa, waxbaynu qabsanaynaa, xuquuqdeennaynu sheergaraynaynaa, waxa weeyaan waxbaynu dhisanaynaa, dadka sida derisku u nool yihiin baynu u noolaanaynaa, Kenya oo kaleynu noqonaynaa ama Jabuuti oo kale kuma jirto. Waxa weeyaan yuuna reerkaasi wax noqon oo awood yeelan. Waa aragtidu waa aragti reer un ku salaysan uun. Soomaaliyana yar iyo weyn, madax iyo mijo, arrintu taasay wada aaminsan yihiin. Reere inoo arkaan, waxa weeye iyaku reere isku arkaana, reere isku haystaan. Dowladda waxa la idhahdo conceptka dowladda la idhahdo xoog bay uga dhex maqan tahay. Marka inaan taas lagu baraarugnaado waxaan ku gebagabeyn lahaa, haddii inaku aynu midoobi weyno oo aynu garan weyno waxa weeyaan dee waxyaabaha khaldan ee inaga dhexeeya ina la sixi karo, khasab tahayna ina la saxo, waxa dhex jiraalay imikana uuna ahayn wax weyn oo dad ku kala dhintaan oo dhiig ay isku galaan oo ay ku kala guuraan uuna ahayn, dee Geeldoon oo kalaaba ina midaynayaba. Professor Geeldoon oo kale iyo cidda habdhaqankiisa leh, isagu hadal buu yidhi, weliba waxbuu justify garaynayay, laakiin dad habdhaqankiisa leh baa jira, dad leh Daaroodoo idinku isma dili kartaan, wax kastoo idin dhexeeya waad ismudan tihiin, idinka waxaad dadka dheer tihiin waa ciddiinaasaad dadka dheer tihiin, laakiin Soomaalida kaloo isa soo laaya, isa soo xireeya, Soomaalida kaloo Soomaalida kii aan meel kale haysan waa ina loo helaa cid uu dadka kale uu ku soo laayo, waa ina meel loo furaa. Anaka meel baa noo furan, haddana isma laynayno oo aanu ku khaldannahay haddaanu iskhilaafno, laakiin idinku isa soo xereeya. Marka qofkaasoo kale muu ina midaynayaa waxa weeyaan mise waxa weeyaan wuu ina kala kaxaynayaa inuu isku kendiriyo buu rabaa? Marka Professor Geldoon aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxyaabahaasi hore baan uga hadlay, qoraal baan xataa ku soo qoro, waxay ahayd Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble maalintii uu arrinta waxa weeyaan uu ka hadlay kililka shanaad ee uu yidhi waxa weeyaan halkani cadaalad darraa ka jirta, waxyaabo badan baa khaldan. Cadaalad darradu actual meel kasta way ka dhacdaa, cid kastana way ku dhacdaa, Isaaq bay ku dhacdaa, Hawiyay ku dhacdaa, Daarood bay ku dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, system kastoo khaldan baa geysan kara. Laakiin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, meelaha qaarkood waa la ogol yahay inay cadaalad darro samayso, laakiin meelaha qaarkood lama ogola. Marka ujeedada ka dambeysana waa la garan karaa. Markuu Ugaas Cabdirashiid ka hadlay magaalada Jigjiga uu yidhi anagu kalsoonidii baanu kala noqonnay kililka shanaad, de hal qof oo Soomaaliya oo halkaa ka qaaday oo falanqeeyey oo waxa weeyaan wax weyn u arkay oo arrintaa buunbuuniyey oo la dareen noqday, garab istaagay oo ka garaabay waxa halkaa ka jira ma jiro. Laakiin intaa in leeg hadduu Somaliland ka odhan lahaa oo uu waxa weeyaan de horena wuuba uga yidhi oo mar ay isku dhacsanaayeen hadal noocaas uu yidhi, waydin ogeedeen de social media arrimaha ka qabsan waxa ka dhacay wayd ogeedeen. Hadduu intaa in leeg ku celin lahaa de caawa waxa weeyaan afmaymayna waa lagu heesi lahaa, barwaanina waa lagu heesi lahaa, dad afaf kale ku hadlaya wax badanna way soo dareeri lahayn. Marka meeshu cadaalad maaha, midnimona maaha, wax kalaa ku lamaan.